Ahaan dastuurka labada dhinac, labada dastuurba lagu qori karaa qodob odhanaya qofka loo aqoonsado, kaba soo qaad dastuurka Somaliland waxaa lagu qori karaa qofka loo aqoonsado muwaadin u dhashay Soomaaliya wuxuu leeyahay xuquuqo la mida xuquuqaha dadka reer Somaliland, marka laga reebo xuquuqda siyaasadeed, kuwa doorashooyinka kuwaas. Sidaa qodobkaa lamidana waxaa lagu qori karaa dastuurka Soomaaliya. Waxay labadaa qodob damaanad qaadayaan inay shacabkii, labadii shacab mid ahaadaan. Tiyo laba wadan lagu heshiiyey, laba wadan oo kala madax bannaan oo calanno kala duwan ku leh Qaramada Midoobay, ayaa qodobada noocaasoo kale ahi ay damaanad qaadayaan shucuubti labadii shucuubtii labada wadan in ay midnimo dhab ahoo hoose ay jirto. Waxaanay ila tahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay ila tahay qodobkaas oo qodob labada dhinacba laysugu tanaasuli karo. Qoladii midnimo doonka ahaydna dee dalabaadkoogii loogu tanaasulay, dhankii Somalilandna dalabkoogii ahaa in aakhirka lasii madax bannaanidoodii iyo qarannimadoodii ay si dhaba u helaan oo calankoogii United Nationskii, Qaramada Midoobay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Sidaaynu ku maqlaynay hadalka xildhibaanka ee kasoo yeedhay, maadaama aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda, marka aynu eegno, qiimeyno oo aynu aragtidiisa iyo waxyaabaha uu doonayo in dastuurka lagu dari lahaa haddii ay sidaasi dhacdo, caqligiisa yacni ama maskaxdiisa ay kasoo maaxatay, sidee ayay u noqon kartaa dastuurka marka la eego shakhsiye gaar ah ama qof gaari inuu soo qaato isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inuu yidhaahdo ha lagu daro qodobka noocaasa, iyadoo oo markaa midnimadii ay hoosta ka muuqanayso? Haddaba inagoo arrimaha eegayna ama tibaaxayna ama aragtideenna hadda ku soo bandhigayna halkan, markaad dhegeysato hadalka xildhibaanka oo markaynu eegno xildhibaanada wakhtigooda uu sii gebagabada yahay, aynu eegno waxyaabaha ka soo baxay ama hadalka sida uu u yidhi hordhacayna ah, sidaad u aragtaa muwaadin? Haddii aad markaa fikirkaaga ka dhiibato oo aad nagu cusub tahay, waa aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Like ha ka tegin, kumadkana hoosta noogu dhaaf. La soco in xildhibaanadeennu ay yihiin aragtiyaha noocaasa qaar xambaarsan. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusub tahay mar labaad ku soo qor ama ka dhiibo fikirkaaga mar kastaba. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.